Bismillahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa deyrkaa adag ee madaxweyne ku-xigeenku soo jebiyey. Waxaananu leenahay qarankan iyo dowladdan ha ka faa'iideysato khayraadka Carabta, weliba gaar ahaan Sacuudiga. Arrinkaana aada iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa xukuumadda. Waxaananu ka codsanaynaa weliba, maadaama oo in badan reer galbeedka la daba socday, midhahooduna ay aada u yaraayeen, in ummaddan islaamka ah ee walaalaheena, deriskeena, weliba qaniga ah, aynu aada uga faa'iideysano, weliba gaar uga hambalyeyno, maadaama ay mashaariic badan ku marta ku ballan qaadeen ay ka fuli doonaan xeebaheena. Innagana ay fursad dahabiya inoo tahay inaynu aada uga faa'iideysano. Aad iyo aad baan uga hambalyeynaynaa, aad iyo aadna waan usoo dhaweyneynaa, waananu ku garab taagannahay xukuumadayda inay wejigaa cusub iyo qorshaha wanaagsan ay soo qaaday in halkaa kasii anba qaadaan. Aad baan ugu mahad celinayna.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karin aanu u diraynaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Saylici, wafdigii ballaadhnaa ee uu ku tegey Sacuudiga iyo xajka xaramkana uu ku soo gutay. Halkaa aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Ilahayna waxaan ugu baryaynaa inuu xajka ka aqbalo. Waxaan kaloo ugu bogaadinaynaa oonu ku ammaanaynaa oonu ku bogaadinaynaa 100 goor safarkaa wanaagsan ee qiimaha leh ee qaayaha leh ee Sacuudiga ay soo wada galeen, ee ganacsatada iyo maalgelinta ku saabsan, arrimaha badan ee ilaa Khaliijka oo dhan ku saabsan, in Ilaahay guul iyo abshir nooga dhigo, oo Ilaahay noo balballaadhiyo, oo Ilaahay noo aqbalo ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Sacuudigana waanu ugu mahadnaqaynaa, cid kastoo hawshaa gashayna waanu ugu mahadnaqaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Aniga magacaygu yahay Saciid Maxamed Cali. Waxaan halkan hambalyo qiimalo u marinayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, guulaha wax ku oolka uu ka soo hooyey safarkiisii uu ku tegey dalka Sacuudi Carabiya ee ku saabsan dhinaca dhaqaalaha, beeraha iyo xoolaha. Aad iyo aad baan ugu tahnidaynaa, aad iyo aad baan ugu tahnidaynaa, aad iyo aad baan ugu tahnidaynaa. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaan halkan mahad iyo hambalyo iyo boogaadin uga dirayaa dowladdeenna Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, bilkhusuusan weliba madaxweyne ku-xigeenka, sababtoo ah qofku wixii uu qabto iyo wixii uu soo kordhiyo aada iyo aad ayaa loogu mahadnaqaa, waana lagu dhiirigeliyaa, sababtoo ah dad aynu ehel nahay oo caalamul islaam hogaamiya ayuu xidhiidh wanaagsan la soo sameeyey. Xidhiidhkaasi wuxuu noqonayaa mashaariicda horumarinta sida wax soo saarka beeraha, timirta, allahuma salli calaa Maxamed, mashaariic fara badan oo dadkii hore ama aan aada u fahamsanayni ay had iyo jeer meelo fogfog oo kale ay ka daydayi jireen, inkastoo meel walba laga daydayi karo, laakiin caalamul islaam ayuu hogaamiyaa Sacuudigu bilkhusuusan. Wax walba uu horumariyaa, diintuu horumariyaa, uu ilaaliyaa. Mashaariicdan kale ee wanaagsan ee innaga iyo xidhiirhka gaarka nala soo sameeyeyna aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo intii kala shaqaysay iyo reer Somaliland oo dhan oo wanaagga jecel. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wax soo saarka iyo horumarinta faraha badan ee xoogga saareen, sababtoo ayaga laftoodu markii uu madaxweynuhu tegey Carabta, Imaaraadka, waa kii aada uga sheekeeyey marfashyadooda. Beryo dhan baa lagaga sheekeynaya xagga wax soo saarka iyo inaga lafteenu sidaynu wax u tari jirnay hadday xagga xoolaha iyo tahay. Sacuudiguna dee caalamul islaam oo dhan baaba hogaamiyaaba. Sidaa daraaddeed markaa waa inaynu xidhiirka halkaa kasii wadnaa, inaan reer galbeed ka daydayn. Meelihii kaleynu wax ka helaynana iyadana waynu ku dadaalaynaa. Soomaalidu kolley wax dardaarana fari maayo oo waxay tidhaahdaa amba faydniya waxba hay farin. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku iyo ragga howlwadeenada la shaqeeya aada iyo aad bay u mahadsanyay, waanu salaamaynaa. Ragga saxaafadda ah ee iyaguna aada iyo aada u gudbinaya, habeen iyo maalinba u taagan, ee dadaalaya, ee dadka gaadhsiinaya, ee isku xidhaya shacabka iyo bulshada iyo caalamka iyo dowladdana, ayagana waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin, halkaa kasii wada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan magacaygu waa Cabdisalaan Khayre Axmed. Waxaan ka hadlayaa aan ku hambalyeynayaa wejiga cusub ee uu inoo furay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, taasoo inoo furaysa wejiye cusub oo ay ka mid yihiin xoolaha, beeraha, kalluumaysatada. Kaas wejigaas oo ahaa mid inaga xidhnaa. Waxaanu leenahay xukuumadda iyo madaxweyne ku-xigeenkaba hambalyo, hambalyo. Waxaanu leenahay wejigaa cusub eed noo furtayna dadweynaha reer Somaliland aad iyo aad ayay uga farxisay. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo.
Arrinta uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici ku guuleystay mawsimkii sanadkan xajka kabacdi ee ah inuu cilaaqaadka ganacsi ee u dhexeeya dowladda Sacuudiga iyo dowladda Somaliland kor u soo qaado, meel fiican soo gaadhsiiyey, inaynu mar koowaad horta ku hambalyeyno, Ilaahayna uga barino inuu khayrkeeda siiyo arrinkaa, oo shicib ahaan aynu ku hambalyeyno madaxweyne ku-xigeenka hawshaa uu kusoo guulaystay. Markaynu ka hadlano cilaaqaadka dowladaha, ganacsigu waa halka koowaad ee la abbaaro, siyaasaddu waa ta labaad. Waddanku markuu waddanka kow ganacsi la yeesho ee uu hantidiisii iyo maalgashigiisii gashado ayaa la ilaashadaa cilaaqaadka u dhexeeya labada wadan. Haddii maanta Sacuudigu maalgashi oo ah wadamada adduunka oo dhan iminka aadka ugu bixiya lacagaha ee fanka ku bixiya ee dowladaheena jaarka ah aadka u siiya lacagaha, haddii maanta uu ganacsi iyo xidhiir dhaqaaleyna dhex maro, waa fursadii noo soo korodhay. Madaxweyne ku-xigeenkana waan ku hambalyanana hawsha. Xukuumadda iyo shicibka waxaanu leenahay arrintaa waa in aad iyo aad iyo aad loo taageero, weliba si istaraatiijiyada loo taageero, oo wasaaradda arrimaha dibaddu kow ka tahay, oo wadamo badan oo haddii Alla idmayo cilaaqaad siyaasadeed aynu jecelnayn la yeelano, laakiin cilaaqaad ganacsi aanu inaan dhex mari karayn, aynu uga soo wareegno waddankaa cilaaqaadka ganacsigu kowga ka yahay. Wasaaradda arrimaha dibadda hadday tahay, wasaaradda ganacsiga hadday tahay, haddii ay tahay magarasa chamber of commercekii la sameeyey beriga dhaweed hadday tahay, waa arrin u baahan ilaa heer madaxweyne ilaa heer shicib inaynu istiraatiijiyad ka yeelano, oo dadka aqoonta ule weliba inta loo yeedho, cilaaqaadka Sacuudiga iyo dhaqankoodana u dhuun daloolo loo yeedho, laga wada fadhiisto, istiraatiijiyad cad laga yeesho. Waana ku hambalyananaa madaxweyne ku-xigeenka arrintaa uu soo kordhiyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta halkan waxaan doonayaa inaan ka idhaahdo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo dariiq fiican ka furay Jidda, lana shiray ganacsatada Sacuudiga. Halkaa waxaan ka arkaynaa dariiq fiican oo wanaagsan oo Jamhuuriyadda Somaliland kor u qaadaya. Sidaa darteed waxaan leenahay dhammaan wasiirka amuraha dibadda iyo wasiirada kaleba inay halkaa ka dabagalaan, iyagoo oo dhaqaajinaya dee howlaha dalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.